Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay amniga magaalada Jowhar, kaasoo ay qaateen saraakiisha ciidamada. Inta badanna diiradda lagu saaray sidii ammaanka magaalada Jowhar loo xajin lahaa loogana hortagi lahaa weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli haatan ay nagu soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta uu socday kulankaasi ayaa la faray taliyayaasha ciidamada in ay inta badan adkeeyaan amniga magaalada iyo sidoo kale howlgallo ballaaran oo laga sameeyo xaafadaha magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow si looga hortago cid walba oo falal ammaan darre ka sameyneyso gudaha magaalada Jowhar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada ayaa la faray in ay ciidamada ammaanka ee si dhow ay ula shaqeeyaan. Koontaroolada magaalada Jowhar laga soo galo ayaa lagu kordhiyay ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo xaqiijinayo amniga magaalada, baaritaan xoogganna ku sameynayo gaadiidka soo galaya magaalada iyo sidoo kale kuwa ka baxayo. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada, taasoo inta badan dhowr jeer ay dhaceen falal ammaan darro oo weeraro bambagacmeed lagu weeraray qeybo ka mid ah saldhigyada qaar ee ku yaala magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.